Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goob kasta iyo xarun kasta oo uu muuqaygu idinka soo gaadhayaba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khiyaartayada hawada nagala socotaay, qodobada iyo haldoorka wararka iyaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed ugu diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka mid ahaa guddidii madaxweynaha Somaliland uu saaray inay soo qiimeeyaan tabashooyinkii cuqaasha gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta ka hadlay xiisadda ka aloosan gobolka Awdal iyo weliba ciidamo ay xukuumadda Somaliland soo dhoobtay islamarkaana ay muddooyinkii u dambeeyey geysay deegaanka Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay warqad ay kaga cabanayaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada iyo haldoorka wararka iyaga caawa ugu waaweyn. Imakiya haatanna u diyaar garooba iyagii oo fidsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed ugu diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo xukuumadda Somalilandna u soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo arrintaasi islamarkaana xorriyadoodii loo soo celiyo xildhibaano iyo dadweyne laga xidhxidhay magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Salaan.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta aqalka golaha baarlamaanka ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray guud ahaanba shacabka kala duwan ee dega gobolka Awdal, isagoo sidoo kale faray suldaankii afartii bisha ku dhawaaqay inuu ka goostay gebi ahaanba geyga Somaliland inuu ilaasho nabadda, jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed u soo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhowaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaan shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame u soo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaa kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Waxaa kaloo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu baaqaasi lamida u diray guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaanu yidhi:
Waxaa kaloo sidoo kale baaq nabadeed usoo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo In wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo.
Gebagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo labada xildhibaan iyo dhalinyarada kala duwan ee sida sharci darrada u xidhan, farayna in wadahadal lagu dhammeeyo shaqaaqada ka taagan gobolka Awdal.
Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad.
Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id uu guddoomiyaha aqalka golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay shaqaaqa ka taagan tahay gobolka Awdal. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka mid ahaa guddidii madaxweynaha Somaliland uu saaray inay soo qiimeeyaan tabashooyinkii cuqaasha gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta ka hadlay xiisadda ka aloosan gobolka Awdal iyo weliba ciidamo ay xukuumadda Somaliland soo dhoobtay, islamarkaana ay muddooyinkii u dambeeyey geysay deegaanka Quljeed ee ka tirsan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka gobolka Awdal oo toddobaadyadii u dambeeyey xukuumaddu ciidamo ku daadgureynaysay. Waxaanu wasiir Cadami sheegay inaanay xukuumaddu la hadlaynin suldaan ka mid a salaadiinta magaalada Boorama oo kasoo horjeestay qarannimada Somaliland, balse ay u direen salaadiin ka soo qaada go-aankii kama dambaysta ahaa ee uu suldaanku gaadhay. Waxaa sidoo kale wasiir Cadami ka hadlay ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ku daadgureynaysay gobolka Awdal. Waxaanu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay tegayaan meel kasta oo dhibaata ka dhacdo, iyagoo gudanaya buu yidhi waajibaadkooda saaran ee shaqo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Annaga horta shaqadii ma soo dhammaysan, waa gebagaba, waa dhowdahay. Si fiican baa gobolkana looga soo dhaweeyey dadka mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkuba. Run ahaantii cudurka la weyneynayaana mid dalka camimay ma aha, waa wax ashkhaas iyo afraad ku kooban weeye ee cudur fiday ma uu aha. Waxaana fiican meel walba dhibaato walba intii la naaxin lahaa in sayska ay leedahay aan la dhaafina loo daayo. Haddii ay ka timaado ereygaad weydiisay oo ciidamada qaranku waa jundullaahiga ah, meel alla meeshii ay hawli ka gashona way tegayaan. Meelaha ay tageenna ilaa iyo maantadaa meel laga soo cawday oo ama dhaqan xumin ama tacaddi kale ay sameeyeen ma jirto. Baaldahaba bay ummadda taariikhda Somaliland kaga qoran yihiin. Meel alla meeshii looga baahdo oo qaranku u dirana waa tegayaan. Meel mamnuuca barya hore baa la odhan jiray, dhulka qaar weliba bariga fogya la odhan jiray, halkaasi waa kaasoo dabadeedna ciidan beeleed baa tago, waa laga yimid oo ciidamada naftoodii waa la qarameeyey. Ciidamo isku dhex jirabaa bariga fog iyo galbeedka fog bay jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa tallaabo dhinac wanaagsan loo qaaday. Waxayna tidhaahdaa carabtu, ducadaan Ilaahay kaa taqabalay laguma ducaysto. Ninkii ciidamada sidiisa isaga nacabi, ninkii dalku in amnigu fido oo bariga galbeedba gaadho nacabi, isagaa u dhimanaya. Qul muutuu bikaydikum baa qur-aanka ku taalla. Kuwii galbeedna waa joogaan, halkiiba habeen iyo maalin telefoonka lagu wada hadlaya, laysu imanaya. Kuwa marka dambe tegayna waa jiraan. Ciidanku dhuumashana kuma tago, wax dhibaato geysana kuma tago. Meeshii amnigu uga baahan yahay baa madaxda ciidanka qaranku markaa u diraan oo loo asayn karaya. Halkaa ka guuro, halkaa tag, halkaa ka soo guuro, gudaha halka kaalay. Waa rutiin caadiya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa waxa uu ka mid ahaa guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hore ugu saaray inay soo qiimeeyaan tabashooyinkii ay tabanayeen cuqaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday gobolka Awdal ee madaxweynaha kula kulmay qasriga madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee guddidaasi ayaa noqotay mid aan waxba soo kordhinin, islamarkaana aan soo saarin wax qodob ah oo isu soo dhoweynaya tabashooyinka cuqaasha gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana arrintaasi ay sababtay in Suldaan Wabar oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal uu samaysta maleeshiya ka soo horjeeda qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay warqad ay kaga cabanayaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ku warramayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Salaan.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka cabanayeen musuq maasuq ay kula kaceen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi, ayaa warqad cabasho ah oo ay gudbinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu ka helnay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa u dhignayd sida tan: ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, og guddida musuq maasuqa ee golaha baarlamaanka, og guddida ka hortagga musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, og guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og sirdoonka guud ee qaranka, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddo cabasho shaqaale. Annagoo ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaanu ka cabanaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo nagu sameeyey dulmi aan loo kala eegaynin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo musuq maasuq ragaadiyey oo saameyn ku yeeshay habu socodka shaqada wasaaradda caafimaadka, maadaama oo wasaaradda caafimaadku tahay halbowlaha lafdhabarta u ah kaabayaasha adeegyada caafimaadka bulshada. Mudane madaxweyne, muddo haatan laga joogo sannad iyo badh ayay wasaaradda caafimaadku ku jirtay jahawareer iyo musuq maasuq, taasi oo saameyn ku yeelatay dhammaan adeegyada caafimaadka bulshada oo dhan, lagana dareemay hoosu dhac weyn oo ku yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Haddaba mudane madaxweyne, arrintani wasaaradda caafimaadka ka taagan waxay sababtay isku dhac iyo iska horimaad iyo inay cadaawadi ka abuurantay, tacaddi iyo xadhig loo geystay qaar ka mid a shaqaalaha oo weydiistay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi xaqoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen. Mudane madaxweyne, annagoo ku hayna ixtiraam iyo qadarin, waxaanu jeclaysanay in aanu qoraal kooban kuugu soo gudbinno cabashadayada iyo dulmigana lagu hayo. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in aad arrinkayaga wax ka qaban doonto, hoosna aad u eegi doonto cabashadaasi. Allah mahadle. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkani kooban ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa daba socda musuq maasuq baahsan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayey wasaaradda caafimaadka, taasi oonu haba yaraatay wasiirka wasaaraddaasi aanu ka hadlin arrintani, marka laga reebo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maalintii daraad ahayd hadal aan qancinin shaqaalaha cabanaya ka jeediyey xafiiskiisa, iyadoo musuq maasuqaasi baahsanna si toosa iskaga leexisay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyadoo oo sheegtay inaanay haba yaraatay aanay ka cabanaynin shaqaalaha wasaaraddaasi ay ka cabanayaan wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Balse musuq maasuqani baahsan ee dul hoganaya wasaaradda caafimaadka ayaa bermadow ku noqotay howlihii shaqo ee wasaaradda caafimaadka iyo kalsoonidii ay ku qabeen shacabka reer Somaliland.
Akhyaartayda hawada nagala socotaay, halkaad warkaasi ka dheehanaysaan waa muqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kooxda mayalka adag ee Taalibaan ee ka dagaalama waddanka Bakistan ayaa weerar ku qaaday iskuul ku yaala magaalada Bishwaar, iyadoo halkaasi ay ku dileen in ka badan 100 qof, halka ay kuwo kalena ku afduubeen.
In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu afduubay kadib markii Taalibaan ay weerar ku qaadeen iskuul ay ciidamada Bakistan maamulaan oo ku yaala magaalada Bishwaar. 80 ka mid a dadka dhintay ayaa carruur ahaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladdu. 5 ilaa 6 maleeshiya ah oo xidhan dirayska laamaha ammaanka ayaa galay iskuulka. Saraakiisha deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in rasaas iyo qarax laga maqlayay aaggaasi. Ciidanka dowladda ayaa xidhay goobtaasi, balse lama huba inay gudaha u galeen iskuulkaasi. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi uu jawaab u yahay howlgalo militarigu ka wado aaggaasi oo Taalibaanka ka dhan ah. Waxaa la aaminsan yahay in boqolaal dagaalyahanada Taalibaanka ahi ay ku dhinteen howlgalkaasi dhowaa ee militarigu ay ka wadeen waqooyiga Wasiiristaan iyo agagaarka Khaybar. Ilaa 500 oo arday ah ayaa la rumaysan yahay Inay wax ka baranayeen iskuulkaasi ciidamadu ay maamulaan. Ma cadda inta qofee la qafaashay. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa goobtaasi lagu arkayay. In ka badan 20 arday ah iyo macallimiintii wax ka barayay dugsigaasi ayaa loo qaaday isbitaalka agdhow iskuulka oo Bishwaar ku yaala, halkaasi oo la doonayo in lagu daweeyo. Milatariga waddanka Israa'iil ayaa toogasho ku dilay muwaadin 20 jira oo u dhashay dalka Falastiin. Milatariga waddanka Israa'iil ayaa toogasho ku dilay nin Falastiini ah intii ay wadeen howlgal ay dadka ka xidhxidhayeen Daanta Galbeed ee la haysto. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in askarteedu ay weerar kula kulmeen gelitaanka xerada qaxoontiga ee Qalandiya, rasaastii ay ku jawaabeenna uu ku dhintay qofkaasi, islamarkaasina uu ku dhaawacmay qof kale. Qof goobjooga ahaa ayaa sheegay in marka la toogtay 20 jirkaasi uu ka daawanayay ciidanka gurigiisa korkiisa. Dareenka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa sare u kacay bilihii ugu dambeeyey. Inta badan dareenkaasi waxa uu ka dhashay dhulka lagu muransan yahay ee Qudus. Khiyaarteeda qiimaha, qadarinta, qaayaha, sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee hawada sida tooskaa noogala socdow, waqti xaadirkan waxaa intaasi nagaga dhan war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo daclada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu warkan warka xiga dib isugu imanayno, anigiyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay tabinta, farsamaynta, soo saarista iyo baahinta warkuba, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.